الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaanna waa channelkeena Jawaahir Xuseen iyo Maamusho. Waxaa idinka codsanaa, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment dhankaaga inay tahay. Hadda walaashiin hadday horumar gaarto, waa Soomaaliya horumar gaartay. Dabcan mar walba waxaan diyaar u ahay inaan garab idin siiyo. Mar walba waxaan diyaar u ahay in aan idin noqdo wax markaas idinka maqan. Mar walba inaan dhiirigelin idin siiyo diyaara u ahay. Inta hadda qisadooda aan soo gudbiyo, aan adinka idin soo sheego, waxaa ka badan inta aan soo gudbanin oo si dadban aan u siiyo dhiirigelin si dadban. Marka waa rajaynaa in aan meel sare ka gaaro hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqdo. Maanta qisadaa noo haayana waa cajiib, runtii qisa cajiib ah waaye. Qisadana wax badanaa ka fahmi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxay ka dhacday dalka Yemen ay ka dhacday qisadan. Waa qiso cajiib ah, waa qiso aan, subxaan Allah, waxaa u dhiga aanan aqoonin. Isla socod wanaagsan. Qisada waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxay ahayd gabar ka mid ah gabdhaha geesiyaasha oo Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray in ay dalkooda burburaan, kasoo tagaan oo dal kale ay ka qadaameeyaan. Gabadhan waxay ka khadaameynaysay dalka Yemen. Waxay ahayd mid aad u furfuran, shaqadeedana aad ugu furfuran. Runtii way shaqaysan jirtay, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxay ahaaday gabar hal cid u shaqaysa, halkaas cid dhowr sano ay u shaqaynaysay. Marka sidaas darteeda cidihii way la qabsatay oo mushaarkiiya loo badiyey. Mushaarkii markii loo badiyey, shaqadeedii way qabsatay. Qofka marka marba hadba waqtiga waa kusii soconayo, wuxuu rabaa inuu guursado, waxay rabtaa inay guursato. Dabcan gabadhii xoogaa waqtigii maadaama uu kasii tagay, waxay dhahda markaan heblaayo waa inaad guursataa maadaama waqtigiisii tagay. Dabcan aniga sidaa idinkaaga sheekeeyey, Sacuudi Carabiya markaa joogay, wadan carabaa la joogaa, carabaa lala joogaa, mushakalaa la cabaa, adduunyaa la cabaa. Hadda bili aadanaa leeyahay, damiir iyo dadnimo Ilaahay ku abuure. Waxaa loo baahan yahay markaas qof nolosha kula wadaaga loo baahan yahay ama qof nolosha kula wadaagta. Waxay ahaataba dabcan gabadhan waxay go'aansatay inay guursato. Markay rabtay inay guursato, waxay dhahday: "Heblaayo, yaa guursan rabtaa?" Qof walbo bili aadan ah waa ku waajib qofka uu nolosha, qofka uu nolosha la wadaagayo ama nolosha ay la wadaagayso, mar walba inay u fiirsataa waa muhiim. Walow gabadhan aysan noqonin mid dooqeeda wax badan ay u fiirsato, laakiin qadarullahi maa shaa facal. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu usoo saqiray kan oo u noqon doono hoogeeda iyo ba'eeda uu noqon doono oo Ilaahay subxaana watacaala usoo saqiray. Wuxuu iska ahaa qof aan markaas shaqo haysanin, wuxuu iska ahaa qof nolosha iskaga dhacsan, wuxuu ahaa qof xaaladiisa xaal iska ah. Gabadhan way shaqaysanaysay, xoogaana daqlina banaanka kasoo gelaya, xoogaa qof family barantiskeeda kamid ah maqnaa. Marka xoogaa bishiin waxbaa loo soo tuuri jiray. Shaqo fiicanna way haysato oo cid fiican ay u shaqaynayso oo mar walba sanadba sanadka ka dambeyso mushaarkeeda usii kordhiyo. Fa waxay ahaataba intaas wiilkaanay soo jafjafatay, way isguursadeen, maasha Allah. Lacagay ku foongarayso. Waxay dhahday: "Waxaa sameysaa lacagtan business ku gal ama ganacsi ku gal, si oo ganacsigaaga kor oo kuugu kaco." Marka waxay samaysay lacagtii markay gelisay, qofkan wuxuu sameeyey in oo wuxuu awaawushtay. Dabcan Yemen inta badan ma lahan shaqo oo saas u weyn ragga ay ka shaqeeyaan. Inta badan carabaha sidaas oo kale ma lahan shaqo ragga ay ka shaqeeyaan. Marka wuxuu galay miis weyn oo qaad iyo waxaas lagu gado galay. Marka wixii way u kubceen oo lacag fiican uu kasii helay. Lacag fiican markuu kasii helay, qoftaanna waxay dhahday: "Intuu Ilaahay wax kaa siinayo, bal shaqadaada ha kasoo degina, shaqadaada iska saarnaa sidaada caadada ahayd, khamiistaada iyo jimcahaaga iska soo deg." Maalinta khamiistay shaqada kasoo degaysay, maalinta oo sabtigana way noqonaysay. Inta badan hadda shaqooyinka saasay noqdeen, sanadahan dambaba saasay noqdeen. Gabadhii marka markay baxdo, wuxuu samayn jiray gabar kale uu soo xareysan jiray. Dhibkana haysta annaga wuxuu yahay, haddaan gabdho aan nahay, gabadhan markaa aragno in ay qof soo jafjafatay, in ay wax samaysay, waa gabar kalaaba kugu haysanaysa, kugu qabsanaysa. Gabdhow, nin haba jafjafanina, nin haba yaan la jafjafanin. Koo jafjafanoo diyaar ee dhab soo siiso, hadduusan ahayn fii amaan Allah, ha ku sii daayo. Marka Allah mustacaan, gabadhan waxaa dhacday khamiistii soo hooyanaysaa. Khamiistii markay soo hooyato ay baxaysaa, gabadha kalena inta kalena naag kalaa guriga lagu qabaa, qudbsiro loogu qabaa.
Guriga naag kala joogta. Hadda diriskana waa ilaala aan loo dirsanin, soo lama dhihin. Diriskiya mar walba wuxuu soo sheegaya, waxay leedahay: "Maya, ninkeyga saas ma ahan, ninkeyga ma ahan nin oo i khiyaanayo, ninkeyga ma ahan nin waxa waa maskiin allow sahal iska ah waaye." Marka waxaa laada ninkeyga ma khiyaanayo mar walba dhehaysaaye, waqti aan ahayn khamiista aad soo deganaysid, waqti aan ahayn khamiis imo waa la dhahay. Marka dadkii aa dhahay, hadda bini aadamkan waa iska ogtihiin, waa shaytaan. Bini aadamka qaar shaytaan oo insi kuusoo matali waaye, shaytaan oo insaan kuusoo matali waaye. Wax walba sidii oo gurigaas wax walba aa ka arki laheyd, hadda bini aadan kalaa ku tusinaya ama gabar kalaa ku tusinaysa, gabar kalena gurigaagay kaa qasaysa. Hadda adduunyadii dhanba waa anagii. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala hana soo hadeeye, inta xun ha soo hadeeye, inta wanaagsanna Ilaahay wanaagooda ha u siyaadiyo. Fa gabadhii waxaa dhacday, Allah mustacaan, wixii sidaas loo sheegabo, waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah, khamiistii markay imaaday, jimcihii, sabtidii ay shaqada ku noqotay. Isla sabtidii waxay dhaheen: "Okay, haddaad rabtid inaad ogaatid, isla sabtidii soo noqo. Markaa baxdid oo yani khalaas, markaan shaqay aaday oo isdhaho habeenka Axadda soo galaya, soo noqo, gurigaaga imo, bal fiiri gurigaaga wixii ka dhacaya fiiri." Dabcan ayada furay haysataa, asigana furoo haystaa. Markay baxday shaqadii ay aaday, shaqadii markay aaday, waxay dhahday: "Aniga isla beri Axadda ah waan noqonayaa, Allah mustacaan, gurigeyga ku noqonaa, xoogaa howlaa iga kala daadsan." Ciddii maadaama ay dhowr sano u shaqaynaysay, waxay dhaheen: "Dhib ma lahan hiblaayo, dhib ma lahan, Ilaahay ha u naxariistee, dhib ma lahan, waa bixi kartaa, gurigaagana waxaa rabtid waa kasoo samaysan kartaa." Maalinta Axadda aheeday gurigeedu kusoo noqotay, furay haysata dabcan, furaheeday fag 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 soo siisay, gurigee gudaha usoo gashay. Maxaa fiirin kartaa? Dharkeedii uu naag kula jiifaa. Naagtan hadda waa gabar ayadoo kale ah, gabar Soomaaliyeed waaye. Gabadhii way soo carartay. Gabadhii markay soo carartay, "Waxaas maa samaysay?" "Maya." Maxay dhahdaa? "Asi anaa wax kuu sheegaayo, se degnaana wax kuugu sheegaa." Wuxuu lahaa waayahay dhahda, "Dhib ma lahan, degnaan wax iigu sheeg." Okay, waxaa karsanaya dhahda, bal ani khalaas gurigayga inaa joogaa rabaa. Jikaday gashay, Allah mustacaan, waxay soo baxsatay, hayuu dhahay, waxoogaa markay aamuseen, hayuu dhahay, qolkay gashay, wixii dhar ahaa ay isku soo kor gashatay, intaasoo shay isku soo kor gashatay. Waxay dhahday: "Waxaa rabaa inaad samaysto." Jikaday gashay, gaas ileen ma lahan, qofkii joogay aa yaqaano, inta badan waxaa la shitaa Yemen geedka oo dunta aa la shitaa. Hadda gadaalahan ma aqaanin, laakiin geedka dunta ama shoolada, waxyaabahaasa wax lagu karsadaa inta badan. Marka geedkii gaaska loogu talgalay in lagu shubo, intay isku bilbishay, taraq ay soo qaadatay, ay haw isku siisay. Qofkana, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, marka oo waxyaabahaas uu sameynayo qofka ama qofta ay sameynayso, Ilaahay subxaana watacaala hanaga koriyo. Yacni qofka intixaar markuu sameeyo, weliba deb, waxa aan ku aragnay UN-ka hortiisa gabar Oromo ah hadda ka hor ay isku dishay, Ilaahay subxaana watacaala ha uu naxariistee. Yani sida jirkeeda uu noqday. Isgubidda waa wax cajiib eh, waana wax aad iyo aad, yani ma aqaano, u xanuun badan, sheegitaanka keliya ay dhibaayo. Marka Allahu mustacaan, in yar markaa gubatid waa arkaysaa sida jirkaaga uu noqonayo meel yar dab markay kaa gaaraan. Fa waxaa dhacday gabadhii in uu isku dayo inuu damiyo oo gacmihii ase naftirgiisa intaas uu ka gubto, gacmihii intaas uu ka gubto, oo laga yaqaanay Yemen gacmo cadda laga dhihi jiray oo basaatiin laga yaqaanay ninkaas. Gabadhii intaasoo dharay isku xeratay, kanaa la bixinaa, kanaa aa ku jiro. Marka jirkeedii dhana aa dubmay. Saas ay tahay way nooleeday, isbitaalaa la geeyey. Isbitaalkii marka la geeyey, isbitaalkii dhowr maalinay joogtay. Xataa waxaa la sheegayaa gabadhaas in isbitaalka lagu dilay, leanno maxaa yeelay daawadeeda inay adkeeday, in oo la daaweeyey inay adkeeday. Marka waxyaabo badan ee meesha ka dhashay darteeda in gabadhaas ay isbitaalka ku gubeen. Sorry, waa la adamayay, Allah mustacaan. Marka isbitaalka ay ku jirtana wuxuu ahaa Mustashfa Jamhuuriya oo Cadan ku yaal uu ahaa. Marka isbitaalkaas sii dhammaystireen. Qofka Carabaha inta badan qofka markuu gubto oo jirkiisa wax laga qaban waayo, way sii duraayaan si oo aysan ugu daalin qofkaas ama qoftaas cilaajkeeda ama daawadeeda, si aysan ugu daalin waa lasii dhammaystiraa. Marka Ilaahay subxaana watacaala walaasheena ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Marka ninkaas bal ka waran wuxuu sameeyey. Marka Waa aniga ma aqaano, wallaahi billahi, way ugu adag tahay, way ugu adag tahay in nafteeda intaas wax la eg aan u gaarsiiyo calashan shaqsi bili aadan dartiisa ama darteeda. Waxay rabta in kaana waxay rabtaa ahaato. Marka family laga soo haro, familka nafteeda u huraa oo wax allaal waxay markaas nafteeda kamid ay ugu baahdaan diyaara u ahay. Hooyo aabbo ma ahan dad oo booskooda wax walba la dhigi kara ma ahan. Hooyo aabbo mar walba waa qaali, laakiin bili aadan kale markay kasoo haraan, in naftaada dhibaato u geysatid, nin ha ahaado ama naag ha ahaato, in naftaada dhibaato u geysatid runtii waa wax aad u foolxun. Waxaan la isdhihi karaa qofka bini aadanka, waana ognahay Ilaahay xaggiisa wuxuu ka mudan yahay marka uu naftiisa u gooyo ama nafteeda ay gooyso, in Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa uu wax badan oo ciqaab ah uu kala kulmi doono ama ay kala kulmi doonto. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay walaasheena horta Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna qabrigeeda ha u waasiciyo. Adduunkana ma istaahilo in heerkaas aan dad qof bili aadan aan isa siino, in heerkaas qof bili aadan aan nafteena murug aa u gelino, in heerkaas qof bili aadan nafteena dhibaato aa u geysano, in heerkaas qof bili aadan aan waxaan istaahilin aan nafteena aa ugula kacno ama wax aa u sameyno. Marka Allahu mustacaan, waa rajeynaa qof walba naftiisa inuu intibaah ku sameeyo ama intibaah ay ku sameyso. Intibaah markaan leeyahay waxa waaye ilaalin inay nafteeda ku sameyso, waayo ma istaahilaan waxyaabaha qaar in aan nafteena dhibaato u geysano, waxyaabaha qaar ma istaahilaan inaan u oyno, waxyaabaha qaar ma istaahilaan inaan cuntada aa ugu go'no, waxyaabaha qaar ma istaahilaan in aan waxyaabo badan aan u sameyno. Ani Jawaahir Xuseen ahaan horta ani nafteeda wax walba waa ugu sabri karaa. Nafteeda markay ku saabsan tahay wax walba waa ugu sabri karaa, laakiin shaqsi bili aadan markay tahay in aan waxyaabo badan aan ugu sabro ma awoodi saraaxa. Way ugu adag tahay, aaday ugu adag tahay. Ilaahay samir iyo dulqaad ha igu irsaaqo. Samirkana qof walba ma heli karo. Ilaahay subxaana watacaala qofkuu jecel yahay uu ku irsaaqaa. Marka ani ma haysti aa dhihi karaa samir heerkaas la eg inaan qofka mathalan qof dhibaataysan oo kale inaan u samro, ha way ii fududahay, laakiin shaqsi bili aadan anigoo kale ah caafimaad qaba inaan nafteeda u duleeyo aaday igu adag tahay, way igu adag tahay. Qof walbana samirkaas ma heli karo, qof qof ma tahay. Dadka qaar waxay dhahaan Jawaar waad adag tahay. Ma taas hadday aad adeeg tahay, ma aqaan jiljilcanaantu waxay tahay inaan qof bili aadan aan u jiljilcanaado mise qof bili aadan aan u jiljilcanaatid waxay rabaan ay kaa samaystaan, yani naftaaday qalad ku tahay, taas kuma wanaagsano. Marka waan rajaynaa qisada inaan isla fahamnay oo gabar walba ama wiil walbana waxaa ku waajib ah nafteeda ama naftiisa in ay daryeesho, inay qof kale nafteeda aysan u hurin, qof kale naftiisa uusan u hurin. Wax walbo naftiisa ku saabsan oo nafteeda ay ugu samaysan, nafteeda ay u samayn karto. Waana mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaa subscribe, share, like, comment waa dhankiina. Waa walaashin Jawaar Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkayga. Mar walba waa idin furan yahay. Dadka isoo weydiiyo numberkayga, dadka isoo weydiiyo Facebookgayga sida YouTube-ka uu qoran yahay Jawaahir Xuseen, wax lagu dhibtoonayo ma ahan. Jawaahir Xuseen sida uu YouTube-kayga uu qoran yahay uu qoran yahay. WhatsApp-kaygana aboutka ku jira, qaybta aboutka ku jira numberkayga. Waan rajaynaa in aa ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaba walaashin Jawaahir Xuseen oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.